Shirkan jaraa'id oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayna soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolka, Mudane Sahal Aadan, dadweynaha ku dhaqan gobolka ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada. Sidoo kalena waxa uu taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku booriyey inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye oo la filayo inay maalinta Salaasada socdaal safar shaqaa kusoo gaadhi doonaan magaalada Burco.
Shir jaraa'idkan waxaanu ugu talagalnay laba arrimood baanu ugu talagalnay. Labadaa qodob, qodobka koowaad waxa weeyaan, waddankan waynu usoo dhibaatoonnay, dhib badan baa inaga soo gaadhay, waa usoo rafaadnay. Xorriyadda aynu maanta ku fadhino iyo nabadda aynu maanta ku fadhino, rag baa ku baaqaya inay siidhi nabadgelyo darro ay dib u ridaan. Markaa dadyowga ama bahweynta taageersan xisbulxaakimka Kulmiye ee heer gobol iyo heer degmo ee Togdheer, waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadooda. Nabad baa furaash lagu seexdo leh, haddii colaadi dhacdo nina jiifi maayo. Qodobka labaadaan u gudbayaa waxa weeye, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer waxaan ugu baaqaynaa inay soo socdaan hoggaankii xisbigu iyo xildhibaano la socda oo badan oo xisbiga ah. Waxay nagu soo beegan yihiin insha Allah maalinta Saalisada haddii Alla ka dhigo. Waxaan idinku wargelinaynaa inaad diyaargarowdaan, is-abaabushaan sidii habsamida ahayd ee isu soo baxa ahayd ee laydinku yaqaanay ee hufnayd ee ceebta lahayd inaad u soo baxdaan.
Dhinaca kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay gudoomiyaha garabka Kulmiye ee gobolka Togdheer, Nasre Qalayax, waxaanay guud ahaanba ugu baaqday haweenweynaha xisbilxaakimka Kulmiye inay si mugle uga dhex muuqdaan munaasabadda soo dhoweynta mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee fooda inagu soo haysa.
Nabadgelyada ayaan sii giijinayaa. Nabadgelyadu waa gogol lagu fadhiyo oo qofba dacal uu ku fadhiyo. Ninna fadhihi maayo, nabadgeliyo ku fadhihi maayo hadduu siidho afuufo. Xisbiga Kulmiye ee nabadgelyada kusoo caanamaalay, ee sharafta kusoo caanamaalay, ee xilligu ololaha ku jiray sida hufan ee sharafta iyo dadnimada leh u hadlayeen, marna dadka ku boorinaynin siidhi baynu afuufaynaa. Iminkana taageerayaashiisa waxaan leeyahay, siday nabadgelyada awalba aynu u sixi jirnay, aynu u adkayn jirnay ee aynu uga wada shaqayn jirnay, ha looga shaqeeyo, gamcaha ha la isqabsado, ha laga digtoonaado wixii dhib innaka inoo soo duwaaya.
Si kastaba ha ahaatee, shirkani jaraa'id ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay socdaal safar shaqaha ugu soo kicitumi doonaan magaalada Burco maalinta Salaasada. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Somsa TV, gudaha magaalada Burco.